Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada ayaa maanta si rasmiya u furay dugsiga barashada culuumta beeraha oo ku yaala deegaanka Beer ee duleedka bari ee magaalada Burco, kaasi oo uu hirgeliyey ururka Somaliland Medical Care oo uu hormuud u yahay Dr. Axmed Xasan Xaaji Cawad, sidoo kalena ay gacan ka geysteen ururo qurbajooga oo iskood isu xilqaamay. Dugsigan oo ah mid baahi weyn loo qabay ayaa waxaa dhismihiisa uu ka kooban yahay galaasyadii ardaydu wax ku baranaysay, hoygii ay seexanaysay iyo weliba beero loogu talagalay inay ardaydu wax soo saar ka sameeyaan. Munaasabadii furitaankana waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha beeraha iyo waxbarashada, maamulka gobolka Togdheerka, degmada, madaxda shirkadaha ganacsiga, marjalaf kala duwan iyo dadweynaha deegaanka Beer. Ugu horeyna waxaa munaasabadan ka hadlay Dr. Axmed Xaaji Xasan Cawad iyo weliba Muuse Yuusuf Raabi, waxaanay ka warramay ujeedada dugsiga loo dhisay iyo waxyaabaha uu u baahan yahay.
Iskuulkani dee horta waxa uu ku yimi run ahaan waa tuu Muuse sheegay, abaarihii bay ku timi 2010-kii ilaa 2011-kii socday, oona markaa ula tagnay dadka Jarmalka ah, war dee iskuulka uun bal nagu caawiya, annagaa wixii la soo baxayna cunto aan u baahannahay, bal iskuulkaa nagu caawiya. Marka waxay yidhahdeen iskuulka dhismihiisii waanu idinla qabanaynaa, laakiinse wixii lagu maamuli lahaa dee dowladda iyo dadkiina iyo wixii idinku isla kaashada. Kun baanu ka rabnay. Iskuulku budget buu u baahan yahay ilaa 100,000 ku dhow sanadkii, oo mushaharkii macallimiinta iyo boardinkii iyo cuntadii iyo wixii oo dhan ah.
Dugsiga dhaqaalo badan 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 ku baxaya weeye. Waa hoy waxaan ugu talagalnay shan qof inay Somaliland gobol kasta ka yimaadaan, Beerna toddoba qof haddii Ilaahay ka dhigay laga qaato. Waxa dhaqaalihii uu soo wada hoyan waaye loogu talagalay, laakiin dhiiranaan iyo haddii Ilaahay ka dhigayo qurbajooga oo aada isu xil saaray iyo dowladda ballanqaadkeedii aanu fogeyne, iyada lafteedu January ay wixii ay ugu talagashay soo baaskareyn doontaa, iyo weliba iyadoo aada halkan rag dihini u fadhiyo oo qolyo aad aan ballanqaad weyn ka filaynaa ay fadhiyaan, maayarkaa horeeye iyo shirkadihii waaweynaabe ayaanu ku furnay oo raggaanu ku xisaabtanay.
Geestoodana waxaa munaasabadan ka hadlay duqa degmada Burco iyo weliba barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer.
Iskuulo badan baanu caawinay, kaa qoryaalaanu caawinaayo, muxuu ahaa Cali Ciise ayaanu caawinaayo, shidaalka dheeli siinaayo, maxay ahaydeen waxyaaba badan ka caawinay. Kuwaasunbuu kana ka mid noqonaya, laakiin wuxuu u baahan yahay haddii la doonayo in maanta jeeg u qorno waanu qori karayn halla maha maanta intaa lagu caawiyo, laakiin waxaa ka fiican wax soconayo oo xataa 1%-na ha ahaade.
Iyo inta kaleba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mashruuc weynoo xukuumaddu fulin lahayd ayay fuliyeen, mashruuc weynoo mataqaana dalka ka maqnaa ayay keeneen. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Nimco Nuux Bile oo ka socotay ururka Kalgacal Women in Action ayaa dugsigan ugu deeqday lacag dhan $5,000. Sidoo kalena ururka Samo iyo weliba ururka Maad oo ay ka kala socdeen Sahal Aadan iyo Injineer Faarax Xuseen ayaa iyaguna tilmaamay inay dhaqaalo badan dugsigan ugu deeqeen, siina wadi doonaan dhaqaalahaasi. Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxaanay dhammaantoodba ka warrameen baahida loo qabay dugsigan. Oo Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.